Heestii madan fal eligan kasuubiyo mo. Madan may bani weelen hawba heestii kafal eligan wal oo ayaan ee miro ka hadlahay oo yani bubuween oo kale yahay xisaabta ka dhigeen oo. Wili hata faana faramo ka qodan la jiray. Hoobiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ninkan waa abwaankii sameeyey heestii maalmahan baraha bulshada haysatay ee fanaaniin reer Koonfur Galbeed ay qaadeen ee loogu jawaabayey reer Somaliland aqoonsiga Israa'iil ay ka heleen. Waa abwaankii xariiqay, qoray, fanaaniintaasna u dhiibay. Fanaankii hadda waa uu hadlay, hanjabaad kale oo culus ayuu u diray Somaliland. Haddii hees aa ku soo jawaabtaan, mid kale oo ka daran ayaan soo qaadayaa, ayuu si toosa u dhahay abwaankii soo qaaday heestii Habar Yahuudeed sameeyey ee fanaaniinta reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed u dhiibay. Bal saaxib bal soo dhawaada fanaankii reer Koonfur Galbeed, abwaankii aan yiraahday ee heestii Habar Yahuudeed sameeyey ee Somaliland dhuunta u galay maalmahan ee baraha bulshada isla qabsatay heestii, ayaa haddana soo hanjabay. Hees kale inuu soo qaadayo ayuu ku hanjabay oo uu soo sameyn doono, fanaaniintana uu dhiibi doono. Fanaaniintii reer Koonfur Galbeed iyo weliba fanaaniintii reer Hargeysa Somaliland ayaa qoorta isugu jira maalmahan. Heestan baraha bulshada isla haysataa ilaa hadda si aad iyo aad ayaa loo hadalhayaa, waa lala yaabanya. Reer Koonfur Galbeed dhulkay ku jiideen reer Somaliland. Habar Yahuudeed, Habar Yuunus, Habar Jeclo, habrayaa lasoo tiriyey, Habar Yahuudeedaa loo dambeysiyey, aa lagu soo khatimay. Habar Yahuudeedaas ay la yaabeen reer Somaliland oo ilaa hadda ay la yaaban yihiin. Haddaba abwaankii heesta soo sameeyey oo runtii haddana ku hanjabay inuu hees kale soo sameynayo, waa uu soo hadlay. Abwaankii heestaa sameeyey waa abwaan reer Koonfur Galbeed ah, reer Baydhaba ah. Bal soo dhawaada hadaladii uu jeediyey, weliba hanjabaadii uu soo diray, isagoo si lamid a ka hadlay heestaasi waxay ka hadlaysay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina muuqaalka like gareeya, dhammaantiina asxaabta la sheegareeya, dhammaantiina asxaaba la wadaaga asxaabtiina. Aad aad mahadsantiin. Habar Yuhuudeed heestii baraha bulshada isla qabsatay, buuqay abuurtay, fanaaniintii reer Hargeysa iyo reer Baydhabo isku dirtay, reer Koonfur Galbeed waa la yaabaya. Bal saaxiibyaal, abwaankaas heestaa qaabka uu sameeyey iyo weliba inuu heeso kale oo Somaliland lagu karbaashayo uu soo wado, bal ila daawada saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Heestii madan fal eligan kasuubiyo mo. Madan may bani weelen hawba heestii kafal eligan wal oo ayaan ee miro ka hadlahay oo yani bubuween oo kale yahay xisaabta ka dhigeen oo. Wili hata faana faramo ka qodan la jiray. Hoobiyo hoob oo in sheegay ha dhagdhagaga suubiyan.
Karbaash kala nagaay.
Ama may bo qaarada binaayan bidoona ma leeyo. Qaarada ba qaarada binaayan doona hata. In sheegay markan heesta oo hata falanqeynta socotay iya hangnagdaanama. Heesta may buaha may bal sheegad Habar Yahuudeed horta lanki awji iyo awood soo badan kara, tusaale ahaan awshi lanki inkara aas waalideyn leymo lanki islaamnimo inkara yahuud yahuuda isleenahay, yahuuda isleenahay lanki guraw yahuudile. Marka habro kolley sidda habro, sidda habro yahuudi ma la ogda sidii habro duma dan hay kolley kowtii habar ahartiye horta habar hartile laka darajare mo. Marka yahuudi baan ka darnay mo horta si yahuudi baan ka darnayba. Habar Yunis, Habar Awal, Habar Jecel mahayne. Markan he kolley sidii habrood yani iyo dhow yahuud mislnagadaana toa yahuud an kabtirin iyo dhow yahuud ramo habar yahuud duma dambe la koyti ee marka wale garbeyne marka horta doogasiye ka dhawaw.
Habar Yoonis iyo Habar Yahuuda teesti erase sahakiin disti oo mayda eraay haa Soomaalida.
Abwaane, waxaan kaa rabnaa heestaas oo Habar Yahuudeed, yacni dadka Soomaalida way kala fahmi laayihiin.
Heesta warba waraa kori yar jaran ogdaa marka yahuudi baan ka darnay mo horta horta heesta buuga ma qoranta.
Sa.
Heesta Habar Yunis, Habar Yahuudeed.
Buugu ka qoran. Wala walaaliya.
Koyasana Hargeysa Hantada Soomaali winga walasiinka maamule indoo istirta hawaanay goda adag bengay wali hasuugilay girta shaafilay habaabila aafuyidatu birbir eewashe hantada Soomaali winga walasiinka maamule.
Sharaf iyo karaamo, Allah yacizak, Allah yacizak.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Somalilaanow, waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda inta islaamkaana waxaa la iga guddooma salaanta islaamka. War caqliga koonfur yaalla, caqliga koonfur yaalla, caqliga koonfur yaalla, reer Somaliland waa aragtaan. Halkaa waxaa ku arkaysaan inama iyo hablo calankii Soomaaliyeed ee buluug ahaa intay soo xidheen ee ku heesaya habar jeclaay, habar awale, habar yoonisay, habar yuhuuday. Horta caqliga koonfur yaalla waa kaa. Anigu markaan saa weegay waxaan is idhi, war meeshan koonfur la yidhaahdo dad inagama xigee, xayawaan bilaa sayna bay naga xiga ayaan is idhahdaa. Xayawaan bilaa dhogora ayaa male xagga naga xiga. Dee caqliga yaalla waa kaa. Dad kale inala midooba oo dowladnimada la dhista iyo dadka aynu hore wax ula soo yeelannay, horta waa dadka caqligoodu noocaa yahay. Fanaankoodii waa kaa intuu calankii buluug ahaa ee uu lahaa Soomaali baa wadan intuu soo huwaday reeraha caaya ee habar yuhuudi, habar yuhuudi ku heesaya. Waa caqliga fanaankooda, caybuu midnimo ku doonaya. War siyaasigoodii waa Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo wax la mid ah. Waa raggaale Turkiyow iyo Sacuudiyow diyaaradiyo hubaan ku garaacno aan ku xasuuqaan noo siiya, dagaal iyo colaad ayay midnimo ku doonayaan. Shiikhoodii waa Cali Wajiis iyo Umar. Cali Wajiisna wuxuu dhinac fadhiyaa Xalane oo intaasoo boqol oo nasaari ay degan yihiin, oo Soomaali fusuqa ka dhacaa meelu ka dhacaa Xalane aanay jirin, oo ummaddii Soomaaliyeed iyo carruurtii Soomaaliyeed lagu fusuqo, oo draaga iyo khamriga iyo wax halkaa lagu adeegsaday hayaa kuu keenayo, oo masaariifta laga siiyo, laga laaluusho, oona madaxdoodu geli karin oo ilaa nigiska la baadho markay gelayaan, ayuu Cali Wajiistul fadhiyaa. Heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland ee ictiraafkana uu xaaraamaynaya, kitaab buu ku xaaraamaynaya. Nasaar taxamar joogta ee ummaddii Soomaaliyeed rogtayna wuu xalaalaynaya. Shiikhooduna horta waa kaa. Horta caqliga meesha yaalaan idii sheegaya, shiikhooduna waa kaa. Shiikhoodu waa Umalo Nairobi jooga oo nasaar gaala ah oo kristanoo madow ay gumaystaan, oo isaga iyo ubadkiisiiba iyagu ay gumaystaan oo ay dawlad u yihiin, oo dal nasaareed, dal gaalo, dal kiristan ku nool, oo ummaddiisii iyo dadkiisiiba ku dhex nool yihiin, oo maalin walba wax la cunaa, oo khamriga iyo doofaarka iyo qurunka iyo kiniisadda iyo wax waliba xalaal ka yihiin, joogo ku nool, oo haddana heshiiskaa Israa'iil iyo Somaliland kitaab intuu usoo dhex maray ku xaaraantimaynaya. Waxaa halkaa uu ku dhex jiray uu ku dhex nool iyo Soomaalida isagu uu ka midka iyo ku dhex nooshahay, dadkiisa ku dhex nool yihiinna ee nasaarta ah iyo dal kiristanka ahna xalaalaynaya. Horta kitaabkaasi taanna waa kitaabkaa, oo culimmadoodu waa kuwa, culimmadoodu waa kuwa, oo diinta ay sitaan iyo kitaabka ay sitaan waa kaa la jiifiyaana bannaana, la joojiyaana bannaan. Siyaasigoodina waan idiin sheegay, fannaankoodina waa kaa. Ummadda aynu hore wax ula yeelannay, aynu ku qaldannay, aynu wax u geysanay, calankeenii iyo dalkeennii iyo dowladnimadeennii aynu sidanay aynu u geynay, horta waa noocaa. Weli caqliguna waa caqligoodii. Meeshaa caqliga kaa xigaa waa caqli xayawaan, waa xayawaan bilaa dhogora oo dadka saa u fikiraya ee kula midniin baanu ka doonaynaa, dowladeennu wada yeelanno, ay walaalaynuna. Haddana waxaan ku idhi heese caya ku doonaya iyo aflagaado midnimo, waxa suuq iyo dagaal iyo colaad midnimo ku doonaya, kitaab ay dhankay doonaan u dhigayaan oo waxay doonaan waxoodana xaaraantoodana ku xalaashanayaan, ta kalena ku xaaraantimaynayaan ayay sitaan. Horta ummadda aynu wax la leenahay ee laynale waxaynala lahaadee magaca aynu wadaagnay, aragga aynu sugu egnay, afkana aynu wada leenay, magaca Soomaaliyeed ee Soomaalinimadana aynu wada leenay, ee doonaya inaynu dowlad wada yeelannaa, horta waa ummadda noocaasa. Caqliga koonfur kaa xigaa reer Somaliland waa caqliga itaal baanay ku hayn, awood baan meesha ool. Hadday awood ool lahayd.
Midhba kaamay reebeen. Horta nimankaa waxa haya markaan suukiin soo ururiyo waa isir nacayb. Heestaa ay qaadayaan bay ka muuqataa, kitaabkaa ay sitaan bay ka muuqataa. Waa isir nacayb, nacayb isir baa horta nimankaa haya. Wax allo wax kale oo nimankaa haya oo aan isir nacayb ahayn ma jiro. Sheikh iyo shariif iyo siyaasi caqliga aan mid mid qabanaya lahayn, ee shiikhoodu isqabanayn, ee fanaankoodu isqabanayn, ee siyaasigoodu isqabanayn, ee shacabkoodu isqabanayn, waa ummadda doonaysa inay Soomaali u taliso wax la yeelato. Waa unna kaa leh. Dadka aynu la dhiilgaraynaynaa waa dadka caqliyadoodu noocaa tahay. Taa ogaada, taas dhallinyaradiinna iyo carruurtiinna iyo ubadkiinnaba ku ababiya. Halkaa waxaa yaallaa waa isir nacayb. Awood baa halkaa dhigtay, itaal male, dowladnimo ma hayaan. War Xamar iyo Afgooyaan isu tallaabin, Jawhar iyo Beledweyn baan isu tallaabin. Waxaan ku uhi Ceel Shiikh baa Al-Shabaab ka haysataa. Waa dadkaa 200 oo carruura oo qalin jabisay oo shahaadooyinkii qaadanaya oo waalidiintood joogaan, maalin qura inta lagu qarxay hilibka ay noqonayaan. Waa nimankaa Xalane laga maamulo ee waxaan ku uhi 500 iyo kunka qof ee nasaartii u joogaan iyaga ilaaliyaan. Horta ummadda aynu wax la leenahay waa magaca aynu wadaagnay ee wax wada leenahay Soomaali wadanahay. Horta waa ummadda koonfur. Waxa kaa xigana waa caqliga. War midhkaa ogaada. Iyagana waxaan leeyahay, war dhegihiinna iyo afkiinnu ha ismaqlo. Annaga waxbaa noo tarteen shalay ubadkayagii aanaan u sheegi karaynin wixii Hargeysa ay ka geysateen ee dowladnimadii la wada lahaa ee Soomaali wada lahayd ee cashuurtayada iyo hantideeda lagu dhisay ay 27-ka migita maalin ku kiciseen Hargeysa iyo Burco ku duqayseen. Umaanaan sheegi karin, laakiin maanta waxaa wadaan baa sheegaya. Annaga waxbaa noo tarteen, ubadkayagu markhaati bay ka noqonayan taa. War adeer, kala quusanaanu kala qoomama la'aan. Reer Somalilandna waxaa leeyahay isku duubni ayaynu isku ogni iyo gacan qura. Cadowgeennu kii god ku jiray buu ka soo baxay, god mulacay ka soo wada baxeen. Waa shiikh, waa shariif, waa fanaan, waa siyaasi, waa isku wada xanuun, waana isir nacayb. Wax kale ma hayaan. Reer Sheekh Isxaaq nacayb. Somaliland lama nabcaa, Samaroon lama nabcaa, Dhulbahante lama nabcaa, Warsangel lama nabcaa, Fiqishini lama nabcaa, Gabooye lama nabcaa. Somaliland waxaa laga urinayaa waa reer Sheekh Isxaaq. Isir nacayb baa yaalla. Diyaarka ahaada. Wasalaamu calaykum.
War heedhe, kuwa heesta soo qaaday ma Raxan weyn ba? Maxay ahaayeen? Heestan ay leeyihiin habar Yuhuudeed waayo. Markaa habarta Yuhuud waayo. Marka heestan leeya dhegeysta. War ilaa anaga aragne.
Yah.
Niyo kaalay, qolo wariba way nagu afbaratay. Qolo wari iminka anigu kuwan inay Raxan yihiin iyo inay kala ma kala garanayo. Waa qadaadweyntahayo, gurufgaarufkahayo, yamyamkahayo, balaayadaa iswada saaran weeye ee xagga koonfurta degan.
Reer Somaliland, alaabtan ka warramahe.
Lafaagii tunka saarade, koolkii katatagside, aqoonsigii walhabte.
Waxaan naqaano nagu caaya waa diideen. Alaabtan naga hooyo waa bariis yarow suqaar leh. Soo jooga ninkii laga waaya soo jiifaa laga helaa ee Soomaalidu tiraahdaa. Soo joogaa laydin kari waay. Waxaan naqaano ku heesa waa diideen. Hadda kadib isbarasho wanaagsan. Waxaad taqaanid ku hees waa dhegaysan karnaa. Micnaa waxaan naqaano nagu hees waa dhegaysanaa, laakiin minaad waxaan naqaano ku heesi weysaan aan fahmi weyno, waxaadan aqoonina ku heesayna. Soo wada baxa, barasho wanaagsan. Hadda kadib minaadna wereersaan weer idin wareereyna. Haye, waa idin salaamaya.
Wareedhaa, Raxan weyn yaa nagu soo kabeeyey heesahan ay shubayaan.
Annagu ma garanayna iminka miyna caayayaan mise wayna ammaanayaan heesaana saaca saacadda usoo saarayaan ee afmayga? Annagu ma garanayno. Qaar baanu weydiino kun heesaha noo turjuma, waxay nagu idhahdeen waxay idinku leeyihiin lacag noo soo dira, wata laydin aqoonsadee. Walaalayaal, lacag noo soo dira haddii laydin dacaadi noo soo garaaca. Waa maxay waxaana shubaysaan? Anu ma garanayna. Heesahan naga daaya, annagu waana garanay waxay yihiin. Waa af Soomaali nagula hadla. Maxaa Soomaali u sheeganaysaa idinkoo aan af Soomaali ku hadlayn? Ruuxaaga niyo ummaddan iyo soo dhaafiyo horta noo soo tilmaamay annaga hala naga qabto niyo dadkana wax shubayaan garan mayne, annaga soo dirana waxay doonayaan.
Heestii ugu saamaynta badnayd xilliyadii lasoo dhaafay heestan bay noqotay. Haddaba heestani waxay ku soo dartay saddexdii habrood ee Isaaqu u kala baxaya aynu naqaanay bay habar afaraad ku soo dartay. Habartaa maxaa la yidhahdaa haddaba? Habar la yidhaahdo Habar Yuhuudeed bay heestani kusoo dartay. Bal ila daawo videoga heestan, aad baa ula fajici doontaa. Waa hees murti iyo waxa weeye xoog layskugu geeyey. Yaa heestani waxay kulmisay afartii hablood ee Yuhuudeed, yaa Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Yuhuudeed iyo Habar Jinni. Yaa warbalaaya habreys habruhu dhammaanba maayaanba. Yaa marba mid habar cusub baa soo baxay, yaa aan hore aan u aqoon. Iminkana Habar Yuhuudeed baa soo baxday oo habrihii ku biirtay. Yaa oo videogan hadduu soo gaaro, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad share garaysid, like garaysid. Akoonkana dhabadii 20K baanu haynaa. Fadlan si xushmadi ku dheegan tahay waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garaysid. Aad baad umahadsantaha.
Reerkii Habar Jecla Yuhuud baa lagu sheegay baa la yidhi.
Garawadhile walle.
Waxaasaa laygu soo taageerinaya maanta, moogta.
Aniga igu soo riixay.
War Habar Jecladana ayaa.
Bal sug waaye garawadhilow. Waryaa waa fahmi waaye, Habar Awal iyo Habar Yoonis baan maqlaye, bal sug. Maxay leeyihin marka? Iyo Habar Yoonis iyo Habar Yuhuud oo isafgaraba mayne, maxay weydiinaya marka annaga? Waaryaha qaraacdu oo maanag oo markaa maqooqaagii jinka isu ekaysiiyey maalmo ictiraafkay arkeen. Waarila annagu madaxweynahan iyo kii ka horreeyey toona ma nihine, xaggay markaa naga wateen annaga naga soo mareen? Mee sug, sug garawadhilow, sug. Madaxweyne boqor waan waxay arkeen baan ogey, sug.
Garwaadhilow waa halkaa boqor, waa halkaa wey, waa ninkaa lejankaa lejanku dhalay Daahagaas, inankii inamada heesihiisoo dhan waa tumraac. Dee weligoodna ilaa Ilaahay u naxariista Abwaan Hadraawi heesuu samayn jiray waanu tumraac jir. Marka Habar Jecla haddaanu nahay, habeenka qaranka lagu ictiraafo annagaa Ibliis isu ekaysinaba. Waa kii qooqaaqu noqday naag shaydaanaba. Waxaan ku idhi dee kala qabanaya waa Habar Jeclo. Waxaan ku idhi maantana waxaanaan af garanaynba Yuhuud ma nagu sheegeen oo markaa kuwan garanba mayne. Waar kuwan yaga garanba mayne, ile dad aanu garanaynaana Garwaadhilowe maxay naga soo dooneen talo? Haddaanu garanayno cilmaana qabnin. Horta waxaan iyana inama fahmaan, inana ma fahno. Dahagaas wuu tumraaca, heesahana waa wada cay. Dahagaas gebigoodaba wuu laynaya, waa wada mayg uu sameeyaa, gees gees dhale wey. Meesha nalaga qabanaya waa qabsanaya waa Daaha. War ilaa heesihii berigii hore loogu tumraaci jiray annagaa samayna. Waa Calisakiyo heesaha dee magaraysa, Dayax baan ugu horreeya oo heestii qaadaya. Dee adigu halkan laga soo maraya oo halkaa madaxa tumraacan, qarankuna waa Habar Jeclow. Labadan reere kale kale in adeer nooga nala cunaya qaranka ilaa Silaan yaa noogu dambeeyey weliba. Ballaari maxaa loo caayi waa? Waa reedha dadkan aanaan garanayno, waa ree Xamarow, af garan mayne. Habar Yoonis iyo Habara walbaa meesha u kala dambeeyey. Ilaahay wataabadii dunida idinkay la daayo, naga taga. Dahagaas baa noo soo duway moogta. Geesi a ku soco daahay iska imku laynaya isaguna mid kale u samee, u samee. Waar waxaa samaysaa Garwaadhilow, foostadu baa anaga noocaas, foostada waa annagayna qabataa iyo inuu qaranku annaga noqdaa kala garan waayaaba. Balin adeer maxayna weydiinayaan?